Markii ugu dambeysay Angooladaasaa laga soo qabtay. Haddii laga soo qabtana Talyaaniga, caasimadda Talyaaniga oo Roma la keenay. Meeshaas maantii la keenay habeenkeedii uu ku hoyday buu habeennimo fakada in lagala baxay, inuu cararay. Allahu aclam calaamad safuur.
Hooyo waxay la ilmeynaysa wax sahlan ma ahan. Wiilkeedii curadka ahaa agoonnimada ay ku korisay ayay intay dadaashay dibadda u dirtay. Tahriib iyo nolol badan oo xanuun ah kadib Yurub ayuu galay. Waa weyday. 2 sano kadib waxaa lagu leeyahay wiilkaagu waa derbi jiif, waa waalan yahay, gidaar hebeluu jiifaa. Sawirada isagoo duruufaysan oo xanuun uu ka muuqdo iyo isaga oo la leeyahay waa waalan yahay oo garabka laga haya muuqaalo ah ayaa loo soo dirayaa. Markay istiri wiilkaagii la soo laabo, ehel iyo qaraabo kaashana dib ayaa loo waayey. Hadda waxay og tahay magaalooyinkii uu ku dambeeyey, keliya waxay doonaysaa in lafihiisa ay badbaadiso, ay dib u soo ceshato. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waxaan wadaa muuqaal i xanuunjiyey, muuqaal aad qalbiga ii taabtay, laakiin laga maarmayn in la daayo mar haddii guul looga doonayo. Muuqaalkaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore haddaad igu cusub tahay igu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaalkaana share garay oo meelo badan gaarsii. Sheerka muuqaalkan aad u samaysana wallaahi caawinaad ayay kuu tahay oo hooyadan lagu caawiyey. Soo dhawow hooyo, magacaaga iyo deegaanka aad iga soo booqatay.
Waa dhowahay, waana idin salaamahayaa. Waxaan ka soo booqday degmada Hurwaa, Heliwaa. Waxaa iga maqan.
Magacaaga dhamaystir noo sheeg marka hore.
Magacayga Caashi Yuusuf Ismaaciil aa la yidhaahdaa.
Maam Caasho, yaa kaa maqan oo aad maanta raadinaysaa?
Waxaan ka raadinayaa wiilkaygii Cabdixakiin oo curadkayga ahaa oo aan la ahay.
Dhamaystir magaciisa.
Cabdixakiin Sheekh Nuur.
Haye.
Sheekh Nuur Xuseen. Cabdixakiin Sheekh Nuur Xuseen ayaa iga maqan in muddo ah.
Haye.
Waxaa iigu wardambeysay wuu tahriibay horta markiisii hore. Markuu tahriibay Talyaaniga ayuu ka cidgalay, wuu ka sii baxay, Switzerland buu tegay. Markuu tegay qaxootiga Switzerland buu iska dhiibay. Hal sano camal wuu fiicnaa, wuu noo shaqaynayay, wuxuu helay waxbuu iiga soo diri jiray. Hal sano kabacdina waa la muday, waa weynay wiilkii warkiisii, waa eelu jaani ciribdhiga waa weynay. Waxaana loo sheegay inuu jiraday oo maskaxda laga galay oo interes uu ku dhacay. Nimankii meesha joogay oo qaxootiga lahaa oo gaalada ahaa ayaa waday, isbitaal bay geeyeen. Markii noogu wardambeysay isbitaalkii in muddaahay ku hayeen, wuu soo caafimaaday, haddana cudurkii baa ku soo noqday sida ay noo sheegeen. Waxay geeyeen meel xanaano ah oy leeyihiin waa dadka qofku haddii laba jeer cudurku ku soo noqdo meel baa layska geeyaa. Meeshii inuu ka fikaday baa naloo sheegay. Waxay yidhaahdeen ma hayno ninkaas. Waa la waayey, wax warah waa laga waayey. Saan u raadinaynay waa ka samirnay. Mar badan wiilkaagii baan aragnay, xitaa lacag in la iiga cuno waa lan tantaareeyey. Waxaas dheg jalaquma aana siinin. Wiilkii waa weynay hal sano ka bacdi. Markii uu 10 sano camal naga maqan yahay ayaa 2020kii wiil nala soo hadlay oo meeradeeda iska joogo. Wuxuu yidhi Caashi Yuusuf Ismaaciil ma lagu yiraahdaa? Haa baan ku dhahay. Cabdixakiin Sheekh Nuur ma kaa maqan yahay? Haa baan ku dhahay. Wuxuu yidhi wiilkaasi wuxuu joogaa dhul Talyaaniga ka mid ah, caasimadana ka dheer oo baadiye ah, wuuna jiran yahay, waana derbi jiif, halkaasuuna ku xanuunsan yahay, ogaanteeda lahow. Waxaan idhi warkaas waa igu bataye, haddaa run sheegaysid itus, soo wad ila soo hadalsii, waxaa iga tustaa video callka iiga tus aan kaa hadle. Sidii buu yeelay, waa soo kaxeeyey, wuxuu ii tusay isagiyo wuxuu ila hadalsiiyey aad u baaba'san, sanku go-go-an yahay, dhaguhu sika yihiin, aad u rafaadsan.
Qabow buu seexdaa la leeyahay, meel oo darbiyuu seexdaa la leeyahay, wuuna xanuunsan yahay baa laygu yiri. Waxaa yidhi wiilkan ha iga sii daynina, waa u soo tabaabushaysanaya, dad baan raadsanayaa, waan dacwoonayaa, safaaradahan tegayaa, hala ii qabta wiilkaas.
Haye.
Safaaradihii baanu tagnay, wiilkii waa la soo qabtay, waa la keenay, waxaa la keenay caasimadda Talyaanigaa la keenay. Caasimadda Talyaaniga markii la keenaa waxaa laygu yidhi lacag u soo diro dhar lagaaga bixiyo loogu gado.
Haye.
Lacagtii baan tuuray. Ninkii markaas gacanta loo geliyey baan lacagtii ku tuuray. Waxaan dhar ha loogu gado, daawo hadduu u baahan yahay loo sala siiyo, hana sida ugu dhaqsiyaha badanna alla iigu soo xiriiriyo oo aayaddii Talyaaniga ahayd oo dadka baadi goobta baan idhahay lala soo xiriirsiiyo, alla ii soo dhoofiyo wiilkaas. Waa la soo qabtay, guri baa la geliyey, halkaas ku jir baa la yidhi Soomaaliya lagu dhigayaa.
Haye.
Habeenkii ka kala hoydeen. Balaayo gurigii kala baxday ilaa waqtigan wax sheegi kara lama arko. Gurigii unbaa lagala baxay.
Dibaa loo waayay.
Dib baa loo waayay. Jaan iyo cirib meel uu dhigay waa weyne. Halkaasaa noogu hadal dambeysay, warkiisa dhan halkaasaa noogu dambeysay.
Markii ugu dambeysay ee aad dib u weyseen meeqa sanaa ka soo wareegatay?
Haa. 2 sano. 2 sano ayaa ka soo wareegtay. Waxay ahayd 20 iyo waxay ahayd 2020-kii bay ahayd.
Waayahay. Muddada intaas la eg ee aad baadigoobeysaan amba raadinta aad ku jirteen oo labada sano ah oo hadda ah sheeko ma jirtaa amba dad wax idin dhahay amba qaab wax nigula sheegay ma jirtaa?
Haa. Haa. May, waa aragnay iyo halkaasaan ku aragnay waxna yidhaahda wax raad raac ah oo noo waxaa noogu wardambeysay gurigaana la keenay in la ku yidhi habeenkii baa looga tegay, subaxdiina waa la waayay.
Hooy, wiilkaaga Soomaali ka ahaa?
Intaas wuxuu ka ahaa Habargidir. Habargidir buu ahaa, Saruur buu ahaa. Anigu Sacad baan ahay, wiilkaygu waa Saruur, Saruur Cali Wehliyuu ka yahay. Waa da'daas wuxuu malaha wuxuu jiraa 40 sano meelahaasuu jiraa, waa 40 jir.
Aabihiis ma nool yahay?
Curadkaygii weeye.
Aabihiis ma nool yahay?
Aabihiis ma noola.
Agoon waay.
Isagoo agoon weeye, isagoo 9 jir isagoo aabihii dhinto.
Agoonnima korisay.
Agoonnimaan ku soo koriyey.
Xanuunkaaga waa dareemi karnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa wiilka inay ku qabtaan oo ay kula soo xiriiriyaan haddii ay arkaan.
Insha Allah, haddii ay arkaan.
Markii ugu dambeysay uu baxsanayay magaaladee aad is leedahay wuu ku baxsaday wuu joogaa?
Markii ugu dambeysay Angoolagaasaa laga soo qabtay. Haddii laga soo qabtana Talyaaniga, caasimadda Talyaaniga oo Roma la keenay. Meeshaas maantii la keenay habeenkeedii uu ku hoyday buu habeennimo fakada in lagala baxay, inuu cararay.
Ayo.
Allahu aclam calaa masufuun. Wax waroo dambena lama helin.
Waayahay. Dad ehela amba qaraabo ah oo xagga jira oo aad la xiriirtay oo aad tiri wiilka layla baadigoobo ma jiraan?
Waxaa jira nin qaraabo kore ah oo aan Sacadka isla sheegano oo oday ah oo intaan u codtay oo wiil igu xiriiriyey, wiil uu u diray oo meesha laga soo qaaday. Ninkaasaa jiray. Haddaan iri wiilkii dib buu iiga fikaday, walaalow la ii raadsan, wuxuu yidhi corona lala dhaqaaqi karin.
Haa, waa la kala xiraysan yahay.
Waa la kala xalaysan yahay ugu dhahay.
Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijka maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed oo barnaamijka daawanaysa waxaan ka codsanayaa geeri iyo nolol in wiilkaas qofkii arka la ii soo qabto oo la ii soo sheego hadduu nool yahay. Maxay si bini'aadannimo ah, si islaamnimo ah, si ah ee maxay toolay bini'aadannimo ah, islaamnimo ah, aan waxaan ka codsanayaa meel allaale iyo meeshii lagu arko adduunka, meeshii lagu arko jaan iyo cirib dhigay in la ii soo qabto wiilkaas laygu soo xiriiriyaan doonaya.
Wiilkaagu ma guursaday oo carruur iyo xaas ma lahaa?
May, ma guursan. Caruur iyo xaas isagoon lahayn oo guursan oo uu naga tegay, wax guurana kuma anaan maqal.
Waayahay. Haddii wiilkaaga la aqoonsado waxaa loo baahan yahay lambar lagaala soo xiriiro oo shaashadda lagugu qoro oo WhatsApp leh.
Waxaa laygagala soo xiriirayaa
Noo sheeg lambar.
ya U sheeg.
Lambar. Furaha 2 waaye. Haye, 48 52 48. Lambarkaasa lagala soo xiriiraa.
Lambarkaasaa laigala soo xiriiraa.
Hore waxaa iigu sheegtay in dhowr jeer lagu dhacay oo lacag lagaa qaato, been lagu sheegay.
Oo been la ii sheegay.
Haddana way soconee. Dad noocaas u samaysan ayaa jiro.
Sax.
Haddana kasii foojignaa.
Insha Allah.
Wiilkaagii haddii lagu tusiyo sida horey aad u sheegtay, waa kanaa wiilkii, markaas kadib aad hadli kartaa.
Waa sax.
Laakiin adigu wiilkii lagu tusin yaa lacag lagaa qaadanin.
Lay tusin. Waa sax.
Ugu dambeyntii hooyo, maxaad iloobaysaa anagoo dareemi karna xanuunkaaga oo aad ku daraysaa barnaamijka Illintir?
Waxaan ku darahayaa sida aan hore ugu iri wiilkayga oo aad aan u jeclahoon dhibaato kusoo koriyey, haddana geeri iyo nolol wax uu ku sugan yahay aanan garanayn, sida ugu dhaqsiyaha badan howlwadeennadiina oo wiilashayda ah iyo islaamka, caalamka islaamka, qof alla qofkii arka in laygu soo xiro wiilkaas, laygu soo xiriiro.
Waa la helaa, ha oynin. Iska dulqaado, waxaa waaye wax yar waaye.
Insha Allah.
Dunyadana saaska ah, waana jeclaan lahayn in la helo wiilkaaga.
Insha Allah.
Maadaama agoonnimo aa korisay, inuu xanuunsan yahay, waalan yahay lagu sheegay, hadda derbi jiif uu yahay, Yurubna uu joogo, Waa xanuun badan tahay.
Darbi jiif yahay. Uu Yurub joogo. Aad wakaas, wakaa masawirkiisi, wakaa masawirkiisi, gabadhaasaa hayso.
Bes, waa dhamaatay. Masawirkiisana shidaan saari doonaa.
Insha Allah.
Dadkana waa tusin doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Hayo hooyo.
Ayo khayr Allah idin siiyo, Allah idin guuleeyo, Ilaahay si fudud ha noogu keeno. Idinkana howlaha aada wadaan Allah idinla garab galo, Ilaahay ha idin guuleeyo meel kastoo aad tagtaan adduunya aakhiraba.
Insha Allah. Guud ahaana qaybtan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.